Waxaa i haayay xanuun aad iyo aad u fara badan. Waxaa mar walba i xanuuni jiray lafaha. Lafa xanuunkan wuxuu ahaa mid nolosheedu idil saameeyey. Muddo 10 sano ah ayuuna i haayay xanuunkan. Isma aanan lahayn xanuunkan ayaad ka fiicnaan doontaa adigoo dhakhtar uusan ku daaweynin, adigoo qarash kaa bixin, adigoo gurigaada iska joogo ayaad xanuunkan maalin maalmaha ka mid ah ka fiicnaan doontaa, isma aan lahayn. Laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa wax walba qadaray, nolosheedii waa ay isbedeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilah haddii aad nabad qabto, haddii uu caafimaad kugu soo gaaray mowduucan ama toobigan maanta ama qisadan maanta aan idiin wado, dheh alxamdulilah. Waayo imise ayaa xanuunsan, intii xanuunsan Alla subxaanahu watacaala ayaan u weydiinayaa caafimaad taam ah. Inta caafimaadka haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo biidni illaah. Alxamdulilah daa'iman wa abada. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadadaynoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof aad iyo aad u xanuunsan. Waxaan xanuun ka dareemi jiray lafaha iyo kala goysyada, aad ayay ii xanuuni jiray mar walba. Xanuunkan wuxuu i haayay muddo 10 sano ah. Dhakhtar ayaan tegay, dhakhtar walba xanuunkayga wax ayuu ku sheegaa, daawo ayuu i siiyaa, laakiin xanuunkan wuxuu noqday xanuun nolol maalmeedkayga ka mid ah. Waxaan nacay daawooyinkii. Daawooyinkii waxaan gaaray heer aan la qabsado oo daawooyinkii waan la qabsaday, waayo muddo fara badan ayaan isticmaalayay daawooyinka. Xanuunkii wuxuu ila gaaray ugu dambeyn muddo 10 sano ah. Dhakhtar aan tegin iyo meel aan aadin ma leh, laakiin waxba iima tarin oo dhakhtar walba xanuunkayga wax ayuu ku sheegaa, kadib dawo ayuu i siiyaa. Dawadii markii aan dhammaystana xanuunkii meeshii ayuu kasii socdaa. Ilaahay ayaa kheyr ila doonee, maalin maalmaha ka mid ah anigoo YouTube-ka ku jira ayaan waxaan maqlay muuqaal looga hadlayo istikfaarta iyo Suuratul Baqara faa-iidada ay leedahay. Waan dhageystay muuqaalkaas, waan dhammaystay. Markii aan dhageystay oo aan dhammaystay ayaa waxaan go'aansaday inaan anigana bilaabo istikfaarta iyo Suuratul Baqara. Maalin walba waaga markii uu baryo waxaan akhrin jiray Suuratul Baqara oo hal mar ah suuradoo idil ayaan dhammayn jiray. Sidoo kale waxaan sameyn jiray istikfaarta inaan akhriyo ilaa 3000 oo mar. Suuratul Baqara subax walba waaga markii uu baryo hal mar ayaan bilaabi jiray, dhammayn jiray. Sidoo kale istikfaarta waxaan u akhrin jiray astaqfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ilaa 3000 oo mar ayaan akhrin jiray maalin walbo. Markii aan waday muddo 3 bilood ah ayuu Alle subxaanahu watacaala caafimaadkayga ii soo dejiyey. Wixii isbitaal lacag iiga baxay, wixii qarash iga baxay, 3 bilood markii aan akhrinayay istikfaarta, sidoo kale aan akhrinayay Suuratul Baqara, istikfaartana aan akhrin jiray ilaa 3000 oo mar, ayuu Alle subxaanahu watacaala shifadii iyo caafimaadkii ii keenay. Ilaahayna waa igu caafiyey. 3 bil gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala caafimaad taam igu siiyey, anigoo gurigayga jooga, meelna aan aadin, laakiin waxaan u niyeysanayay inuu Ilaahay igu caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuur raxiim, sidoo kale waa shadiidul ciqaab. Ilaahay bini-aadanka ama addoomihiisa markii ay baryaan, haddii ay gacmaha u hoorsadaan asoo eber ah, inuu soo celiyo waa uu ka xishoodaa. Haddaba gabadhan xanuunkii 10 sano haayay ayuu Alle subxaanahu watacaala muddo kooban oo 3 bilood ah ku caafiyey. 3 bilood aad ayay u fara badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hal sakan iyo hal maalin iyo hal ilbiriqsi ayuu kugu caafin karaa, waayo awoodda adduunkan oo ka taliso waa awoodda Alle subxaanahu watacaala.
Qisada labaad ee aan rabo maanta inaan idinla wadaaga waxay tahay, gabadhan waxay tiri maalintii waxaan akhrin jiray 5000 oo mar ilaa 3000 oo mar oo istikfaar ah. Sidoo kale waxay tiri waxaan akhrin jiray Suuratulbaqara. Waxaan helay oo aan helay oo nolosheeda kusoo biirtay lacag aan filaynin. Xitaa dad aniga cadow ii ahaa oo i necbaan jiray ayaa lacag iisoo diro. Yacni nolosheeda waa isbedeshay. Waxaan noqday qof maalin walba waaga markuu baryo lacag helo. Lacag aanan filaynin ayaa iisoo dhacayso. Dad asxaab nahay, dad aan familnahay, xitaa dad aanan isku wanaagsanayn ayaa inta ila soo xiriiraan lacag iisoo dirayo. Waxaan akhrin jiray maalin kastoo 5000 oo mar ilaa 3000 oo mar oo istikfaar ah. Sidoo kale waxaan akhrin jiray Suuratulbaqara. Sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay. Muddadii aan wadayna waxay ahayd muddo 2 bilood ah. Waa Suuratulbaqara iyo istikfaartii ay akhrin jirtay maalin kasta 5000 ilaa 3000 oo mar. Ilaahay wuxuu ku siiyey risqi iyo xoolo aysan filaynin. Kalaamka Ilaahay ama hadalka Alle subxaanahu watacaala waa cajiib, waana xaqiiqa. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala kalaamkiisa ku yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Faqultu istakfiruu rabbakum, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara, waa dembi dhaafe. Yursil asamaa calaykum midraara, aad ku heshiin roob oo Alle subxaana watacaala ha idinkugu soo dejiyo roob istikfaarta. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Qisadeena inta ayay ka saameyneysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinku siinayaa xoolo iyo awlaad. Gabadhan markii istikfaarta akhrisay, ay akhrisay Suuratulbaqara, waxay heshay xoolo aysan filaynin, dad aysan filaynin iyo meel aysan filaynin kaga imaanayso, dad aysan baryin, aysan weydiisanin, ay dhihin wax isiiya. Waxaa dhici jirtay maalin maalmaha ka mid ah ilaa waxaa loo soo diri jiray lacag qof aysan filayn ayayna kaga imaan jirtay. Muddo 2 bilood ah markii ay waday istikfaarta iyo Suuratulbaqara, waxay tiri sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu siiyey risiq aanan filaynin meeshuu ka imaaday. Haddaba istikfaarta iyo aqrinta Suuratulbaqara, nabiga sal calayhi wasalam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albadala. Akhrinta Suuratulbaqara waxaa laga helaa barako, qofkii ka tagana waa uu ka shalaaya oo waa qof barakadii waayey. Walaa yastadiicu minha albadala, dadka suxaradana ma karaan oo yacni ma awoodaan. Haddaa qofku sixraayo ama qofku dhibaateynayo, haddii aad ka akhrisato Suuratulbaqara waa ay kaaga filan tahay oo waa awood buuxdo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Haddaba walaalaha sharafta leh, qisooyinka maanta idinkugu talagalay waa labadaas qiso. Waan filayaa in wax unaad ka faa'iideen biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi raxmaan. Muuqaalka sheergareeya, gaarsii walaalaha kale si ay kheyrka uga faa'iidaystaan, waayo kheyrka ayaa mudan mar walba in la faafiyo. Haddii halkan soo gaarto waa mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saara. Haddii aad nagu cusub tihiin oo aad tihiin asxaab cusub, soo dhawaada. Intii murugaysan, intii kurbaysan, intii dhibaato haysato, intii xanuunsanba Alle subxaanahu watacaala waxaan u weydiineynaa, iyo intii awlaad raadis ahba, inuu Alle subxaanahu watacaala siiyo awlaad barakaysan, baariyaal ah. Intii xanuunsanna xanuun ka qaado, inta kurbaysanna kurbada ka fayda biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka halka ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum.